Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa tababaro furay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo curiyo arrimaha shuruucda Golaha Wakiilada Somaliland iyo dejinta xeerarka, waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iyo xubno khabiir ah oo ka socday UN-ta oo bixinaya casharadan. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanu xildhibaanada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada u socdo.
Waxaan rajaynayaa aqoon-isweydaarsiga kan inaynu 3da maalmood oo socda aynu ka faa'iidaysan doono, waqtigana dhowri doono. Waxaynu ognahay in rag khubaro ah oo ah khubaro local ah oo khibrad dheer u leh arrimaha baarlamaanka iyo khubaro kale oo inooga timid dibadda, oo sida aan filaya inaad profile-kiisa ku aragteen khabiirka UNDP ka socda Xasan Ibraahim, aan sidee wax badan baa laga faa'iidi karaya inaynu ka faa'iidaysano xubnaheena golahu oo shir guddoon iyo goleba 3daa maalmood ee hawshu socoto aynu waqti gelino. Tan keliyana ma ahe, wax kasta oo aqoon kororsiga oo inoo yimaado oo laynagu caawiyo, waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, waqtigana aada loo ilaaliyo.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tababarkani noqonayo mid kor loogu qaadayo aqoonta xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Seminaarkan waxaa lagu baran doonaa dhammaan arrimaha baarlamaanka. Waxaa inoo fadhiya oo baarlamaanka maxaa casharada bixin doona khubaro ka socota, maxaanku idhahdaa, UNDP, laba qof oo UNDP ka socda. Waxaa kaloo iyagana halkan aanu bidnay inay hawsha ka bixi karaan labadii guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee hore, Cabdiqaadir Jide Samaale iyo xildhibaan Siciid, oo isaguna muddo dhowr iyo toban sanadooda golaha wakiilada ka tirsanaa. Insha Allahu tababaradana way inoo sii socon doonaa.